Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Salaad Maxamed Salaad Soomaali. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan Muqdisho kula yeeshay wafdi uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaan horleh oo ka tirsan gobolka Sool. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa taageerayaasha xisbigaasi ugu baaqay inay berito yimaadaan xarunta xisbigaasi. Wasiirka madaxtooyada Puntland ayaa gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdi uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa gaaray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Golaha wasiirada Somaliland ayaa ansixiyey miisaaniyadda 2020-ka. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu doorka roon. Markana u diyaar garooba warkii oo fidsan.